Xasuuqa dhacay waxay u baahan tahay ciidan ka jawaaba. Dhallinyaradiina idinkaa la rabaa dee inaad aadaan, soo inaad aadaan maaha. Isaaq waxaan odhan lahaa, reer baa u talin jiray la yidhaahda Garxajis, xabaddana u ridi jiray iyo Habar Jeclo, labadiiba saxada waa ka maqan yihiin, mid ay ka hoostay iyo mid laga hor joogo xukunkaba. Waynu ognahay dee Garxajis waa laga hor joogaa xukunka. Shalay cad quudheed baad qaadateen reer Nugaaleed, ma idin dagaalami kari waayeen, dadku boobaha waa wada qaatay.
Dhoohanaha Iidoor muxuu noo dhibaayo, dhulka noogu haystaa, dhiigga nooga daadshaa, nafta nuuna dhaafshaa, shacabkii dhammeeyo maatadii ma dhaafine, dhibka miyaana loo qoray Dhulbahante dadkaygow? Dhibka miyaana loo qoray Dhulbahante dadkaygow? Dharaar eebba keenaba ilmaa iga dhibcayso, dhiilaan maqlaayaa, dhibka miyaana loo qoray war dhashii Darwiishkow? Dhidar weeye Iidoor, dhamac kulul ku shida oo u dhammeeya dabadhilif, u dhammeeya dabadhilif. Dhimilaawe Muusow, Sool dheeman maahee, maxaa kuu dhex yaalaad ugu soo dhadhabinoo ugu soo dhaqaaqdaa? Maxaad ugu dhadhabinoo ugu soo dhaqaaqdaa? Dhiiggaad qubaysana dhamac aakhiraa goyn, dhaartii Darwiishkuna maanta ii rumoobinoo dhulku noo xoroobine, israaca dadkaygow.
Marka ugu horeysa waxaan ayidaynaa sidii la yidhi 33-kii guddida ahaa ee reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay u saarteen ee ka dhigteen guddida ee ay ku kalsoonaadeen kuwa dalkii joogaa, goobjooggii uu ku kalsoonaaday. Inagu goobjoog ma nihin, qurbajoog baynu nahay. Kuwaasaynu horta inagu ayidaynaa, taageeraynaa, tusaalahoodii, aragtidoodii, go'aankoodii, wixii ay aaminsanaayeen baynu aaminsannahay inaguna, taasaynu aaminsannahay inagoo dhan sidaan u malaynay. Waa inaynu marka u hoggaansanaa garaadada, ugaasyada, suldaamada iyo intii isim ee kale. Isimadii waa la kala ilaawayaa. Waxaan odhan lahaa anigu ra'yiyan marka aan ra'yigayga cabbaro, shalay cad quudheed baad qaadateen reer Nugaaleed, ma idin dagaalami kari waayeen, dadku boobaha waa wada qaatay. Afar beebeebaa laydin dheeraayo ina Siyaad Barre u gudbiyey Hargeysa. Waxay taasu lahayd ayaanan ka tegin Hargeysa. Waxaan daawaday anoo Ciraaq jooga iyadoo ey keliyii dhex taagan yahay. Waa laga raaligeliyey, waa laga tiiraanyooday, waa loo baroortay, gabdhaa ooyey aan u dhalan gobolka. Fikraddii iyo ra'yigii Soomaaliya aaminsanayd bay, laakiin iyagu qabiil bay u saariyeen. Qabiil ma ahayna, xukunkii oo qalloocday bay ahayd. Waxay ka hadlayeen oo ilaa hadda ka tiiraanyoodaan, halkan hadda way joogaan qaar ka midihii, dee waxba ma kala qarsanayno, in la xumeeyey oo lagu joorfalay oo la xasuuqay. Horta taasay maanta ku gudeen, tiibay ku gudeen. Hadday shalay dadka ka dhaadhicinayeen oo u sheegayeen taasaanu ka cabanaynaa, xamarkaa waxay yidhahdaan saxan saxan ku gud, tiibay ku gudeen. Taariikh ka horreysaa jirtay in Cabdille Xasan waxaa laynoo soo kaxaystay Ingiriis, labadii markabee rubiga ahaa ee ka soo baxay London. Labadaa rubiga ah baa 21 sano wixii Daraawiishi waday lagu burburiyey. Reerka horta marka la yidhaahdo Sool, Sanaag iyo Cayn hadda inagu soo duulay, way inoo horreysay. Dhallinyaradaan u sheegayaa, waayeelku waa garanayaa. Maantana waa sidii oo kale. Xasuuqa dhacay waxay u baahan tahay ciidan ka jawaaba. Dhallinyaradiina idinkaa la rabaa dee inaad aadaan, soo inaad aadaan maaha. Markay intaa tahay, Isaaq waxaan odhan lahaa, reer baa u talin jiray la yidhaahda Garxajis, xabaddana u ridi jiray iyo Habar Jeclo, labadiiba saxada waa ka maqan yihiin, mid ay ka hoostay iyo mid laga hor joogo xukunkaba. Waynu ognahay dee Garxajis waa laga hor joogaa xukunka. Waxaan odhan lahaa, walaalayaal, dhulkayaga kiini aada nooga baxa. Intaanu deriska ahaan jirnayna deris wanaag iyo walaaltinimaan ku wada noolaanaynaa. Nimankaana saasaan odhan lahaa. Waa la abiyey, waa lala hadlay, intaa kasii badan ma leh. Innagu ficilada aynu halka u nimi aynu ka dhigno mid runa.
Iyaga ahaa ee Sheekh Bashiir la odhan jiray baa jabhad bay ahaa USB. Marka USB iyo wixii oo dhan intuu xisbiyadii tiriyey buu yidhi, "War bakeerigan aynu Qur-aan ku jebino, inoo duceeyaa, bakeeriga aynu Qur-aan ku jebino." Markaasuu yidhi, "Kuma jebin karno." Dee waxaa la yidhi, "Sheikha, suurageli mayso." Bur buu qaaday oo wuxuu yidhi, intuu ku dhufto daba bakeeriga kala yaaco, wuxuu yidhi, "Ficil bay u baahan tahay." Marka arrinteennu waxay u baahan tahay ficil, laakiin meel laysa soo taago hadal badan laga yidhaahdo maaha, af iyo adin bay u baahan tahay. Waan soo gebagabeynaya, intaasaan kusoo gaabinayaa.
Waxaan rabnaa haddaan nahay dhammaan dhalinyarada SSC oo ku nool daafaha dunida inaan u sheegno cid kaste oo damacsan inay rabaan inaan ayidno waxaan adduunka laga aqoonsanayn soconayna, inaan maanta kulankan uu yahay kulan looga ambaqaadayo aayaha beesha SSC. Calanka SNM waxaa iska leh hal qoys. Halkaa qoys ayaa maxay ahayd ku takafarfuro cidad badan oo waxaa jirta tacadiyo kasoo gaartay, ay ka mid tahay beesha reer Awdal, waxaa ka mid ah Soomaali Raxanweyn oo ah South West Soomaaliya. Waxaan doonayaa maanta jaaliyadaha dhammaantood oo isku tiirsan in Muuse Biixi oo ah criminal, adduunka waxaa ka jira wax la dhaho international law. International lawgaas wuxuu caddaynayaa maanta inuu yahay Muuse dambiile sameeyey xasuuq ku sameeyey shacabka, weliba maatada inta ugu tabarta yar ay ka mid yihiin dumarka iyo carruurta. Waxaanu doonaynaa inaan la joojinin in Muuse laga dacweeyo maxkamadaha caalamiga ee u dagaalamo xuquuqadaha xuquuqa bini-aadanka. Innaguba tacliintiyo tala qoysas gooyo, taariikh lagu yaqaaniyo, mas-uul tiirdhaxaadiyo, ganacsado tisqaadiyo, taajiriintu naguma yara. Ha yeeshee tabaanow halka ay ka todhoqdo ka talowday garashadu aan kuu tilmaamee. Tubta labada wada taal waxay tiisa noqotaa duulkii tala wadaagee heshiis taabageliye isu tiirsanaada. Innagana tolkeennii taariikhda weynaa waxa maanta taaggiyo tubta labada reer dhigay tafaraaruq weeyo, tala kuma heshiine. Talahan ku dhaartee talkay reer Dhulbahantow, haddaydaan istaakulin taladiinnu meel noqon, tabashada dhexdiinniyo ku taagtaagga laga tegin, taariikhda maanta ah magaciinna way tiri. Waxaan rabnaa SSC midaysan.